المواعظ والهدى، حكم علينا حفظها حتى نعيش ونسعدا، حتى نعيش ونسعدا.
درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد، درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد. ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد، ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد.
كلمات خالدة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. ودرسيني العبودية لابن تيمية markii ugu dambeysay waxaan kusoo istaagay safxada ama pageka 54aad. Waxaan degdeg u dulmarnay markuu ina lahaa sheekha: waminhum طaa'ifatun yaktaruuna bima yaxsulu lahum min kharqi caadatin. Waxaa ka mida koox iyuu ku kadsoomaya waxa u dhacaya oo ah falal aada moodid in ay yihiin wax caadada khilaafsan oo extraordinary ah, yani bimacnaa falkaasa waxaa laga yaabaa in ay dadka u tusaan karaamaad iyaga ay la gaar yihiin oo dadka lagu khiyaamayo. Karaamaad markaa la sameeyey, ama ha noqoto dad la isku aadiyey oo la yidhi dadka warkooda intaad ii keentaan iisoo gudbiye, kadibna markay iisoo galaan waxaan isaga dhigayaa nin hore u ogaa oo kale, ama in wax kasta oo nicmo ah oo Ilaahay ummadda uu siiyo inuu isagu sheegto in awooddiisa lagu keenay, amaba qofkii dhib uu ku yimaado inuu yidhaahdo anaaba ka dambeeyey oo inkaaray oo Suurat Al Ancaam u aqriyo xalay hal lug ugu taagnaa inuu dhaha laga yaaba. Mithlu mukaashafatin, sida mathalan waxbaa la ii fayday oo kale, aw istijaabati dacwatin mukhaalifatin licaadati alcaamati, ama in la ajiibo baryo iyadu ka hor imanaysa alcaada alcaama, yani mathalan iyo wanaxwi dalik wixii la halmaala, yani bimacnaa inuu yidhaahdo baryadaa arrinkaa waxa uu ku dhacay aniga dartay. Fayashtagilu axaduhum bihadihi alumuuri cama umira bihi min alcibaadati walshukri wanaxwi dalik. Midkood marka wuxuu ku mashquulaya arrimahan, wuxuu kaga mashquulaya cibaadadii iyo mahadnaqii iyo wixii la midka ah Ilahay subxaana wa tacaala uu amray. Shaqadiisa dhanba waa maxay? Kanaan gamay iyo kanaan waxaan sameeyey iyo waxbaan soo daayey iyo cajaa'ib baan la imid iyo karaamaad baan dhacay iyo waxaan xalay ku riyooday iyo waxaa ii soo baxay iyo wixii nonsense oo waxaa la halmaala ayuu diin dadku uga dhigaya. Isaga dhan wuxuu ku mashquulsan yahay sida uu dadkan maskaxdooda u qabsan lahaa, so capturing the minds of others, dadka inuu maskaxda ka qabsado waa inta uu ku mashquulsan yahay. Fahadihi alumuuru wanaxwuhaa, arrimahan sidan oo kale ah wixii la mid ah, kathiira maa tacridu liahli asuluuki waاltawajuhi, badanaa waa ay u dhacdaa waana u timaadaa u banbaxdaa dadka ahlu suluuga ah, tawajuha lah. Wainamaa yanju alcabdu minhaa, waxaa laga yaaba qofka in waxyaaba intaad adigu maalin inta gacmaha taagatay wax la aqbalay wuxuun aad iska dorastay in Ilahi subxaana wa tacaala ku waafajiyey, way dhici kartaa. Wainamaa yanju alcabdu minhaa, qofkaas wuxuu kaga badbaadi karaa bimulaasamati amri illahi aladii bacatha biha rasuulahu fi kulli waqt, in uu laazimo amarka Ilaahay oo rasuulkiisa ula soo diray mar walbaba. Kama qaala Zuhriyu, suu yidhi: kaana man madaa min salafina yaquuluun, dadkii inaga naga horreeyey ee tegey ee salafkeenna waxay dhihi jireen: alictisaamu bisunnati najaatun, sunnada oo lagu dhego oo la iska laadlaadiyo halkaasay badbaadadu ahaatay. Wadalika ana asunna, sunnada marka laga hadla, kama qaala Malik raximah llah, wuxuu yidhi: mithlu safiinati Nuuxin, Nuux doontiisa oo kale weeye. Man rakibahaa najaa, qofkii doontaa fuula wuu badbaadaya, waman takhallafa canha gariqa, qofkii ka harana biyaha la tago wuu maashooda wey.
Sunnadu marka waa sidaa wey. Walcibaadatu waltaacatu walistiqaamatu, cibaadada oo Ilahay in la caabudo, waltaacatu in Ilaahay loo hogaansamo, walistiqaamatu in waddadii toosnayd lagu toosnaado, waluzuumu asiraati almustaqiim waddadii toosnayd oo la laazimo, iyo wanaxwi dalika wixii la halmaalaayo min alasmaa'i oo magacyadaa ah, maqsuuduha waaxidun, hal shay baa loola muraaday. Yani ama adigu adeegso lafd alcibaada amaba altaaca ama alistiqaama, alluzuum asiraat almustaqiim, hal hadaf wey. Walahaa aslaan, walahaa oo asmaadaas ama maqsuudka hadda laga hadlaya laba asal buu leeyahay. Kow, axaduhumaa an laa yucbada ila Allahu, Ilaahay mooyane cid kale inaan la caabudin. Athaani an yucbada bima amara wa sharaca, in Ilaahay lagu caabudo wuxuu faray oo sharciyeeyey oo laa yacbuduhu bigayri dalika min alahwaa'i waldunuuni walbidaci. Ilaahay kuma caabudayo qofkii addoonka ahaa oo kaa waxa ka soo haray oo ahwadii iyo malooyinkii ahaa iyo bidacda uu iska ilaalinay. Qaala tacaala: faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofkii ka baqanaya kulanka Ilaahay istartaagiisa, camal wanaagsan hala yimaado saalixa, Ilahayna waxba la wadaajin. Waqaala tacaala: balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ayaddan waxay jawaab u tahay qolyihii Yahuudii Nasaaro nin walbaba sheegtay inuu Ilaahay agtii cid ka xigtaay ayaan jirin. Buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: cidda Ilaahay isu dhiibtay wahuwa muxsinun ah ay muwaxid, qofkaas ayaa Ilaahay agtiis badbaadadu ay ahaatay oo baqdin iyo tiiraayaba aanay sugaynin. Ilahay haddana wuxuu yihi, waqaala tacaala: waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. وهذا yaa ka diin wanaagsan cid Ilaahay, qof Ilaahay isu dhiibay isagoo muwaxida, diintii Ibraahimna raacay. Nebi Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim buu wuxuu ka yeeshay waday buu ka yeeshay. Falcamalu asaalix intaa markii waan soo marnay, camalka wanaagsan huwa alixsaanu, waa ixsaan, wa huwa ficlu lxasanaati, waxyaabaha wanaagsan in la sameeyo. Waalxasanaatuna waxa weeye hiya maa axaba Allahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa waxay jeclaadeen. Wahuwa maa amara bihi amra iijaabin aw istixbaabin, oo wuxuu Ilaahay faray amar waajib ah ama mid sunna ah ha noqdo, midkuu doonaba ha noqde. Haddaba alcamal asaalix markaad maqashay, yani haddii la yidhaha alcamal waa xasanaadkii, yani alcamal haddii la yidhaha wax lala yimaado, laakiin asaalix marka lagu daro wadarteedu waxay noqonaysaa ixsaan, yani camalka la qabanayo inuu noqdo camal wanaagsan, camal min xayth hadday itibaac noqon lahayd waafaqsan diinta, hadday noqon lahayd xagga qualitygana ah mid taya leh oo Ilahi subxaana wa tacaala u ahaaday. Xasanaadka la samaynayana waa intaa inay noqdaan. Fama kana min albidaci fi addiin alati laysat fi alkitaabi wala fi saxiixi wala fi saxiixi sunnati fainaha wain qaalaha man qaalaha wacamila biha man camal laysat mashruuca. Waxa la wixii bidaca oon Qur-aanka ku qorayn, sunno suganna aanan ku qornayn, ciddii doontaba ha tiraahda eh, qofkii doonaba ha sameeye, hebel baa sameeyey, Sheekh fulaan baa sameeyey, waa la samayn jiray, maxaa diiday ha la yidhaahda eh, mashruuc maaha. Yani halka waxaa kuu soo baxa albaaga inuu yahay waxaanu Qur-aanka ma ku qoran yihiin, sunnada ma ku qoran yihiin. Labada haddii laga waayo, hebel baa sameeyey, macna ma samaynayso. Fain Allaha laa yuxibuha walaa rasuuluh, Ilaahay ma jecla wax bidaca, rasuulkiisana ma jecla. Falaa takunu min alxasanaati, xasanaadkana ka mid noqon mayso, walaa min alcamali asaalix, camalka wanaagsana lagu tilmaamay. Kama ana man yacmalu maa laa yajuuz, sida qofka la yimaada ee sameeya waxaanan banaanayn, sida kalfawaaxishi xumihi, waaldulmi oo kale, laysa min alxasanaat, xasanaadka ka mid maaha, walaa min alcamali asaalix, camalka wanaagsana ka mid maaha. Ka waran maanta haddaad qof dulmisid amaad meel kaga dhacdid ama xoolihiisa boobtid ama aad aflagaadaysid, ma waxaad dhihi karta camal wanaagsan baan qabtay? The same applies, taa waxaa la mid ah markii shay aan diinta ka mid ahayn aad la timaad. Wa ama qowluhu walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, aayadda leh, iyo wa qowluhu aslama wajhahu lilahi, labadaa hadda aan soo sheegnay, fahuwa ikhlaasu ddiini lilahi waxdahu, waa diinka in Ilaahay keliyahe loo baraxtiro. Wa kaana Cumar bn Khadaab yaquul, wuxuu dhihi jiray: allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, Ilah camalkaygo dhan waxaad ka dhigtaa mid wanaagsan, wajcalhu liwajhika khaalisan, adiga midun kuu barax tiranoo wejigaaga u gaarana ka dhig, walaa tajcal liaxadin fiihi shayan, qofna Ilahay waxba ha ugu darin. Yani bimacnaa waa maxay? Ilaahay hebel maaha, Qof aan dan kaga leeyahay malah waa inay noqoto, oo waxaan aan sameeyey Ilahay dartii baan u sameeyey. Macnahaas way macnaha loo baahan. Wa qaala Alfudayl ibnu Ciyaad baa wuxuu yidhi fii qowlihi liyabluwakum ayukum axsanu camalan, markuu fasirayey oo ah in Ilaahay idin imtixaano si markaa loo muujiyo kiina camal wanaagsan, baa wuxuu yidhi khalasuhu akhlasuhu, halkaa iska saxa, akhlasuhu wa aswabahu, akhlasuhu wa aswabuhu buu ula jeedaa. Alif baa halkaa ka dhacday dabcadan. Camalka kan ugu baraxtiraan badan ugana toosnaan badan baa laga wadaa. Yacni dadka o dhan waa wada tukanaya, wada soomin, acmaal baa lala imanaya, laakiin kan Ilaahay xaggiisa ka tirsan waa midka qofka markuu la imanayo ikhlaas uu camalkaasu xambaarsan yahay, toosnaantii oo iyadu halbeegeedu ahaa alkitaab wasunnana xambaarsan. Qaaluu yaa abaa Caliy, maa akhlasuhu wamaa aswabuhu? Maxaa loola jeedaa? Qaala ina alcamala ida kaana khaalisan, camalku hadduu yahay camal barax tiran Ilaahay loola jeedo, walam yakun sawaaban, laakiin wax toosan aanu ahayn, lam yuqbal, la aqbali maayo. Yani maalan salaad aan lay farin baa la imid, wardi aan lay farin baa la imid, camal aan Ilaahay ii dirsan baa la imid. Maalan duhurkii afar ragcaan shan ka dhigay, cishihii baan lix ka dhigay, intana waxaa le ikhlaas baan raadinaya, khushuuc baa iga muuqdo, Ilahay baan ugu dhowaanaya. Camalkaas ikhlaas waan hayaa, laakiin hal hada waarid fi sharc? Wax sugan ma yahay? Qur-aanka iyo sunnada ma lagu hayaa? Maya, Ilahay ma aqbalayo. Waida kaana sawaaban, camalka hadduu toosan yahay, marka siday tahan u tukaday, say tahan u soomay, say tahan ula imid, walam yakun khaalisan, laakiin khaalis maaha, waan soo xajiyey laakiin khaalis maahano, waxaan rabaa in la yidhahdo xaaji fulaan iyo inaan dalxiis u tago oo igama aha Ilahay dartii, lam yuqbal, la aqbali maayo, xataa yakuuna khaalisan sawaaban, ilaa uu ka noqdo camalka mid Ilaahay u baraxtiran isla markaana toosnaan. Waalkhaalisu haddaa lagu sheegaya maxaa la dhahaa? An yakuuna lilah, in Ilaahay keliya u ahaado. Wasawaaba macnaheedu waa an yakuuna cala sunnati, sunnada inuu camalkaasu ku taagay. Fain qiila, marka haddii la yidhahdo, faida kaana jamiicu maa yuxibuhu Allahu daakhilan fi ismi, halkan marka waxaa ka bilaabanaya mas'alo adilo fara badan yeelan doonta, faqradan laga bilaabo marka way isla socotaa, waxaa laga yaaba inaanan hakanin, laakiin dhegta u raariciya, hadduu hadalka kala go'ana macnihii guud aanu rabnay in la muujiya kala go'ay. Fain qiila, marka waxbuu soo aroorinaya qaacidada maanta dhan lasoo dhisay kitaabka intuu socday, qaacidadii ictiraad baa ku iman kara, ictiraadkiina nusuusta lagala soo dhexbaxaya, haddana waxaa la rabaa in la daweeyo, maanaa waxay ka mid tahay ma aragtay dooda quruxda badan uu sheekhu kitaabka uu badanaa ku sheegay masaa-isha qaarkood. Faida kaana, fain qiila, haddii la yidhahdo, fanqalaa bilaabatay, faida kaana jamiicu maa yuxibuhu Allahu daakhilan fi ismi alcibaadati, haddii wax kasta ee Ilaahay uu jecel yahay ay soo hoosgelayaan magaca cibaadada, yani magaca cibaadada waa magaca guud, yani camal walbaba, salaad, soon, shukri, ikhlaas, madri eesh, kulli cibaadada hadday soo hoosgelayaan, falimaada catafa calayha hayraha? Oo cibaadada muxuu wax kale marka ugu daray? Yani cibaadada keligeed maxaa loo sheegi waayo? Camalkii kale ee isagu farca ka ahaa ee ka dhambalmay camalkii asalka ahaa cibaadada ahaa oo la og yahay inuu ku hoos jiro, included uu yahay, maxaa si gaara lagu sheegay? Mathalan ka qowlihi fi faatixati alkitaabi kole, Ilahay markuu suuradda suurat alfaatixa uu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka eesh wa iyaaka nastaciin, adaan ku caabudaynaa, adaan ku kaalmo weydiisanayna. Wa qowluhu linabiyihi, iyo markuu nabiga la hadlayay muxuu yidhi sala Allahu alay wasalam? Facbudhu, Ilahay caabud, watawakal caleyh, Ilahay tala saara. Iyo wa qowlu Nuuxin, iyo nebi Nuux, ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, ka baqa, waatiicuuni, aniga ii hogaansama. Wakada qowlu gayrihi min arusuli, iyo rususha hadallada ay dhihi jireen oo kale. Su-aasha marka waxay tahay, iyaaka nacbud cibaadadii waa la sheegay, haddaad og tahay in camal walba la qabanayo cibaadadu inuu soo hosgelayo, nastaciin maxaa loogu baahday? Iyaaka nacbud waa nagu filna, waiyaka nastaciin maxaa loo keenay? Nastaciinu haddaan nahay cibaadadii un weeye. Ayib, facbudu haddii la yidhi, watawakal maxaa looga daba keenay? Ilan tawakulka cibaadadu ku jiraanu nidhi. Ucbud Allah haddaan nidhi, maxaa wattaquuhu taqwo loo sheegay, waatiicuuna taaca loo sheegay? Ilan cibaadaday ku jiraan. Leesh kul hal cadfigan dhan ee meesha ka yimid maxaa loo keenay? Qiila, marka waxaa la yidhi, haada arrinkan hadda su-aashan la keenay lahu nadaa'ir, waxyaaba u dhigmo ayuu leeyahay, kama fii qowlihi, sida Ilaahay uu yidhi oo kale, ina asalaata, salaadii, tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, waxay rabtaa fuxshiga iyo munkarka. Waalfaxshaa Hata munkarka marka waa cinwaanka guud, wax kasta ee xun waa munkar, laakiin bidaat alfaxshaa waa nooc munkarkii ka mida. Marka waxa alfaxshaa min munkar walfaxshaa min almunkar, iyadoo saa ay tahay haddana faxshihii gaar baa loo sheegay. Waxaa nagu filayd in la yidhahdo ina salaata tanhaa cani ilmunkar. Marka looma baahna sida maankayga gaaban markaan wax ku eego faxsho in la sheego, soo ma? Laakiin maya, ujeedada waa loo caddayn doonaa sababta loo soo celiyey. Wakadalika qowluhu baa la mida ina Allaha yamuru bilcadli, Ilahay wuxuu dadka farayaa garsoor, walixsaani wanaajin, wa iitaa'i di lqurba, xigtada in wax la siiyo, wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi, Ilahay wuxuu reebayaa xumida mideeda yar iyo mideeda weyne guud iyo dulmigii. Wa iitaa'u di lqurba, marka xigtada in wax la siiyay, huwa min alcadli walixsaan, huwa min alcadli walixsaan, cadaaladii iyo ixsaankii buu ka mid yahay. Kama ana alfaxshaaa walbagyi, sida xumida gaar ah iyo dulmiga min almunkar ay ka mid yihiin. Wakadalika qowli waladiina yumasikuuna bilkitaabi waaqaamu asalaa, waxaa la mid a kuwa kitaabka Ilaahay ku dhega oo ku camal falaya, salaadana oogay. De nin kitaabka ku dhegay macnaheedu waa maxay? Kitaabkii maxaa ku qoran? Tukada. De salaada in la sheega markaa ma tahay. Wa iqaamatu asalaati, marka salaada in la tukado, min acdami atamasuki bilkitaabi, waa waxa ugu weyn ee muujinaya qofka inuu kitaabka Ilahay ku dhegay. Wakada qowluhu can ambiyaa'ihi, waxaa la mida marka Ilaahay marka uu ambiyada ka hadlay, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba, waxay ahaayeen kuwo khayrka u degdega, waynana baryi jireen iyaga oo khayrkeenna wixii wanaagana damac ugaga jiro, wixii xumina ka baqaya. Marka wa ducaa'uhum ragaban warahaban in la sheego baryada Ilaahay ay baryeen khayraadkii min alkhayraati bay ka mid tahay, si gaara marka looma sheegin. Wa amhaalu dalika fi lqur'aani kathiira, noocyada tusaalooyinka sidaan oo kalena qur-aanka aad bay ugu badan yihin. Wa hada albaab marka haddaan u baxaynaa marka yakuunu taaratan, waxaa dhacaysa in uu noqdo maca kowni axadihima bacda alaakhar, inuu kan ka mid yahay, yani maca kowni axadihima, labadan la sheegay mid ka mida, bacd alaakhar, ka qaar kale uu ka mid yahay. Fayucطafu calayhi takhsiisan lahu bidikri, waa lagu qabanayaa marka, waa lala xiriirinayaa iyadoo la rabo kan in highlighting lagu sameeyo oo diiradda la saaro oo si gaara loo xuso oo far waaweyn lagu qoro oo bolded uu noqdo, text weyn oo madow lagu qoro ama guduuda. Leesh? Likownihi matluuban bilmacna alcaam walmacna alkhaas, maadaama uu yahay kan la iska rabo macnaha guud marka la eego iyo macnaha gaara. Yani mathalan hadda haddaan idhaahda mathalan iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, ama ina salaata tanha can alfaxshaai walmunkar, can alfaxshaai walmunkar, annama inahum kanu yusaaricuuna fi lkhayraat. Waxa kale ee furuucda ah ee lagu cadfay oo iyaaka nacbudu oo guuda, wa iyaaka nastaciin oo gaara lagu cadfay, facbudhu oo guuda, watawakal caleyhi oo gaara lagu cadfay, ucbud Allaha oo guuda, wattaqu Allah waatiicuuna farca lagu cadfay, alfaxshaa oo gaara oo yani waxaa laga wadaa waxaa la rabaa in markaa far waaweyn lagu qoro. Walidaalika markaad wax qoraysid waatan inta muhiimka ah far waaweyn bay ku qoraysaa, ama you get it bolded, waa madoobeynaysaa, ama midab gaaraad u samaynaysaa, ama laba qows baad dhexgelinaysaa, ama inverted commas aad dhexgelinaysaa, been shateen been qowseen shay waxbaa samaynaysaa. Haddii aad noocan ma aad hadlaysidna codka kor u dhigaysaa. Waxaad rabtaa marka inaad halkaa waana marka idaacadada marka la sheegayo, marka uu ninka mudiica ah ama warka sheegaya ee baahinaya markuu leeyahay qodobadii warka ugu door karoonaa, markuu sheego warka madaxdiisii, kadibna wuxuu u baxayaa faahfaahintii warkan madaxdiisa la sheegay, warka la sheegi doono qayb ka yahay. Laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa kuwa the most highlighted maaragtay piece of news oo la rabo inaad ku baraarugtid qodobada ugu door karoon, si markaa qofka xataa hadduu degdegsanaan lahaa u dhihi lahaa idaacadan kama gaarin, inuu yidhahdo arrinkaasaa laga hadli doona. Tanna waa tii. Wataaratan ma marka qaarkiina dilaalatu lismi tatanawacu bixaali alinfiraadi waaliqtiraan, magaca waxa uu muujinayo kala jaad buu noqon karaa, uu kala duwanaan karaa hadba iyadoo marna iyadoo la milicsanayo marka uu keligii yahay iyo marka wax kale lala xiriiriy. Yani mathalan wuxuu leeyahay shaygan haddii keligii uu taagan yahana magac buu xambaarsan yahay oo inclusive ah, Wax kasta ay soo hosgelayaan. Markii isaga iyo wixii ka faracmi lahaa na laysgarab laysku garab sheego, isna macnihii uu tusin jiray macno ka duwan buu muujinayaa. Kan farca ah ee lagu cadfana ee la raaciyana macno ka duwan buu tusinaya. Example, tusaale ama aan dhammaystiro. Faidaa ufrida, keligii haddii gaar loo sheego, cam waa inclusive, wax kasuu ka hadlay. Waidaa qurin bigayrihi, haddii wax kale la raaciyana, khus, si gaara loo khaas yeelay. Mathalan kasmi alfaqiiri walmiskiin oo kale. Hadda alfaqiir walmiskiin fuqahadu waxay sheegaan ama mufasiriinta ama lugawiyiinta macaani fara badan bay sheegaan. Culimadu marka waxay leeyihin lama ufrida axaduhuma fi mithli qowlihi, markii labadooda mid ka mida la sheegay, sida aayadda lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illah, ay icjabuu, la yaaba usoo qadaro, lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illah, kuwa iyagu tabaalaysan ee la shiray ee iyagu u jilib xiran fi sabiili illah, aayaddaas markii la tilmaamay iyo wa qowluhu wa icaamu casharati masaakiin, 10 maskiin in la quudiyo, dakhala fiihi alaakhar. Aayadda koowaad marka fuqaraa lagu sheegay, maskiin laguma sheegin. Faqiirkaas wuxuu muujinaya maskiin baa halkaa ku jira, haddana maskiinka isaga u taagan, faqiirkaa ku filan in la sheego. Sida marka icaam casharati masaakiin, 10 miskiin baa la sheegay, 10 fuqarana way ku hoos jirtaa. Marka haddii mid ka mida la sheego, kan kale ayuu bedel ka yahay. Walamaa qurina baynahuma fii qowli, markii labadooda laysla sheegay oo laysla xiriiriyana, inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin marka la yidhi, alfuqaraa walmasaakiin marka la yidhi, saaraa nawcayni, laba shay kala duwan bay noqdeen. Marka halkaa marka waa meeshay dhahaan in ittaxada iftaraqa wain iftaraqaa ittaxadaa. Haddii ay isku yimaadaanna macnuhu waa kala duwan yahay. Haddii mid ka mida la sheego, kan kale ay isaga meesha u taagan oo representative u ah. Waqad qiila, waxaa la yidhahdaan, ina alkhaasa almactuufa cala alcaam, shayga khaaska ah ee la raaciyey caamka, laa yadkhulu fi alcaam, kii caamkaa ma soo hoosgeli xaala aliqtiraan marka lala xiriiriyo, bal yakunu hada aw bal yakunu min hada albaab, laakiin baabka kanuu noqonaya. Wataxqiiqu ana hada laysa laazima. Masaladan iyada ah oo ah haddii khaas caam lagu cadfo ma soo gelay haddii la yidhaahdo xaal iqtiraan, yani mathalan kaba dhig hadda alfaxshaa walmunkar oo kale, waxaan ogahay in alfaxshaa ay khaas tahay, munkarkan inay caam tahay. Faxshaa haddii lagu cadfo caam ma soo gelay haddii la yidhi xaal aliqtiraan haddii la yidhaahdo, arrinkan isagaa marka arrin laazim ma yahay? Sheekhu masalada iyadoo diidan, masala iyada mabaaxiteedu usuuli ah ee mantiqi ah akthar minha في باب العقيدة. قال تعالى مثلا من كان عدوا لله وملائكته، يعني qofkii rabana التوضيح في أصول الفقه baan kusoo faahfaahinay masalada iyada. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال. Ilahay wuxuu yidhi cidda cadow u ah Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo adeegayaashiisa rususha ah, Jibriil iyo Mikaal, Mikaa'il buu Ilahay yidhi. Haddana Ilahay wuxuu waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum waminka wamin Nuuxin waibraahiima wamuusa waciisa bni Maryam, waqti aanu ballan ka qaadnay ambiyadoo idil, adna aan ballan kaa qaadnay, Nebi Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa. Ilahay marka muxuu leeyahay aayadda marka la sheegay, wuxuu Sheekh wuxuu leeyahay wadikru lkhaas, kan gaarka oo la sheego, maca alcaam, kan guud la jirkii xaalu yahay, yakuunu liasbaabin mutanawicatin, wuxuu u dhici karaa dhowr asbaab baa keeni karta. Kow, taaratan waxaa dhici karta marmar qaarkii likownihi lahu khaasiyatun, inuu leeyahay gaar ahaansho oo laysat lisaa'iri afraadi alcaami, waxan uu la wadarta yahay ee uu la mid yahay ee uu cumuumiyada la wadaago waxaanu lahayn buu isagu leeyahay, kama fii Nuux wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Yani mathalan Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyagoo ambiyadii ku jira oo marka laga hadlaya min xayth cumuumiyat alrisaala walnubuwa, marka laga hadlaya si guud ahaaneed looga hadlaya ambiyo iyo rusul, marka laga hadlayo waxay ka mid yihiin gruubkaas rusushay ka mid yihiin. Laakiin maadaama ululcasmi ay yihiin, sifaad ka duwan sifaadkii ay lahaayeen ambiyada maadaama ay leeyihiin, ambiyada si gaara ay ugaga dhex maamuusan yihiin oo Ilaahay martabad gaara oo aanay ambiyada kale lahayn maadaama ay leeyihiin, ayaa keentay in iyaga Markaa la magac dhabo oo markaa lagu ballaariyo weedhii oo markaa la muujiyo. Wataaratan waxaa dhici karta likowni alcaami fiihi itlaaq, caamku waxaa ku jiri kara shay markaa daysanahoo qad laa yufham minhu alcumuumu, guud ahaanta aan laga fahmi karin, kama fii qowlihi tacaala hudan lilmuttaqiin. Markii aliflaamiim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, hanuun buu wuxuu yahay kuwa ilahay ka baqay. Waa kuwa aladiina yu'minuuna bilghaybi ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Qolyaha waxaa qarsoon ee cilan aan iyaga u muuqan rumaynaya, salaada oogaya, risqiga ilahay wax ka bixinaya, wixii ilaahay oo hore u soo dejiyey rumaynaya, waxa adiga lagu soo dejiyey oo hadda ahna rumaynaya. Faqowlu marka yu'minuuna bilghaybi haddii la yidhi yatanaawalu lghayba, waxaa arrinkaas uu kulansanayaa, waxaa soo hosgelaya alghayb aladi yajibu aliimaanu bih, ghaybka ay waajibta in la rumeeyo, laakin fiihi ijmaal, laakiin wuxuu waa duuduuban yihiin. Falaysa fiihi dalaalatun, wax muujinaya kuma jiro, calaa ana min alghaybi, ghaybka inuu ka mid yahay maa unzila ilayk, wax muujinaya ma leh. Wax adiga lagu soo dejiyey inuu ghayb yahay wax muujinaya ma leh. Wamaa unzila min qablika, wax hor adiga hortaa la soo dejiyey inay ghayb ka mid tahay wax muujinaya markaa ma laha. Marka saa darteed maxaa loo baahday? Waxaa loo baahday maadaama ghaybka aan laga fahmaynin, maadaama mutlaq uu yahay aan laga fahmaynin, taqiid aan laga fahmaynin, oo cumuumiyaadkii meesha lagu sheegay aan laga fahmaynin, waxaa lagu khasban yahay in la muujiyo. Wahadihi kulaha waa balaagat alluga alcarabiya wa miisatuha, sida ay luqaadka kale uga duwan. Waqad yakuunu almaqsuud, waxaase dhici karta in maqsuudku uu yahay annahum yu'minuuna bilmukhbari bihi, in ay rumaynayaan wixii markaa la sheegay, wahuwa alghayb, وبالإخبار بالغيب غيبka laga hadlayo, وهو ما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. يعني مثلا المخبر به وغيبك وهو الغيب، وبالإخبار بالغيب غيبك مركا laga hadlayo oo muxuu yahay غيبka muxuu yahay marka وهو ما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. ومن هذا الباب قوله، بابka waxaa ka mid إلهي marka uu leeyahay اتلو ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، أقري وحي إلهي ku waxyooday oo kitaaba salaadana og. Waxaa la mid وقوله والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة، kuwa kitaabka ilahay ku dhegayay salaadana oogay. Wa tilaawatu lkitaabi, marka kitaabka ilahay oo la aqrinaya, hiya itibaacuhu waalcamalu bihi, waa kitaabka ilahay in la raaco oo lagu camal falo, kama qaala ibnu mascuudin fii qowlihi aladiina aataynahum alkitaaba yatluuna xaqa tilaawati. Si ibn Mascuud markuu ka hadleeyey oo fasirayey aayadan ah qolyaha aqrinaya kitaabka ilaahay sida ay tahay u aqrinaya, qaala wuxuu yidhi yuxiluuna xalaalahu, xalaashiisay xallishaan, wayuxarimuuna xaraamahu, xaaraamtiisay xaaraantinimeeyaan, wayu'minuuna bimutashaabihi, kuwiisa isu ekayaasha ah ayay rumeeyaan, wayacmaluuna bimuxkamihi, kuwiisa qur-aanka ku soo aroray ee muxkamka ee fadhiya ee ixkaamka lehna waa ay rumeynayaan. Faitibaacu lkitaabi, marka kitaabka oo la raaca, yatanaawalu asalaata wagayraha, halkaa waxaa soo hosgelaya oo kulansanaya salaaddii wixii la midka ah, walaakin khasahaa bidikri limiisatiha, laakiin ilaahay si gaara uu xusay oo xuskuu ku gaar yeelay maadaama miise gaara ay duwanaansho gaara ay leedahay, wax badan ay kaga duwanta. Wakadalika qowluhu limuusa waa la mido, inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqimi asalaata lidikrii, aniga ilaahay baanahay, cid kaloo la caabuda aniga aan ahayna ma ay jirto, icaabud oo salaadana oogo lidikrii. Wa iqaamatu asalaati lidikrihi, salaada oo dikriga ilaahay loo oga min ajli cibaadatihi ayaa laga wadaa, marka way soo hosgelaysaa. Wakadalika qowluhu tacala ittaquu allaha waquluu qowlan sadiida, ilahay ka baqo hadal toosan dhaha oo iraahda. Wa qowluhu wattaquu allaha wabtaguu ilayhi alwasiilata, ilahay ka baqo wabtaguu ilayhi alwasiilata, waddadii aad mari lahaydeen raasada. Faina hadihi alumuura hiya ayضa min tamaami taqwa allah, umuurtaana arkaysaan waxay ka mid tahay baqdinta ilaahay. Wakadalika qowluhu facbudhu watawakal calayhi, ilahay caabudo tala saaro. Faina altawakula walisticaanata, ilahay oo la tala saarto kaalmo la weydiiso, hiya min cibaadati illahi, ilahay cibaadadiisa ka mid tahay. Walaakin khusat bidikri, laakiin xuskaa lagu gaar yeelay, liyaqsidaha almutacabidu, kan ilaahay caabudaysuu ula qasdo, bikhusuusiha bidaat, yani iyada, yani adoo ilaahay caabudayo waan ognahay inaad tahay addoon ilaahay cibaadada aan ka maqnayn, anagoo og ayaan waxaan leenahay haddaba tan si gaara u abaar. Fainahaa hiya alcawn, Iyadaa kugu kaalmayn doonto oo calaa saa'iri anwaaci alcibaadati, cibaadada waxa ka soo hara oo dhan. Id huwa subxaanah, ilaahayna laa yucbadu, lama caabudo, ilaa bimacuunatihi, inuu isagu ku garab gala mooyaane, si kaleo ilahay caabudi kara ma. Idaa tabayana haadaa, arrinkan hadduu kuu caddaaday, fakamaalu lmakhluuqi, aadana iyo mid la abuuray ee uunka alle dhammaystirkiisa wuxuu ku jiraa, oo aniga iyo adiga maadaama makhluuq aan nahay, dhammaystirkeenna wuxuu ku jiraa oo kamaalkeenna wuxuu ku jiraa fii taxqiiqi cubuudiyatihi lilaahi, addoonnimada Ilaahay aan addoon u nahay, in arrinkaa aan sugno oo sida ay tahay aan Ilaahay ugu dacaysnaano, taabay marka tahay. Wakulama isdaada alcabdu taxqiiqan lilcubuudiyati, mar kasta oo jeer walba oo addoonku uu cibaadadaas iyo addoonnimada uu sugo, isdaada kamaaluh, waxaa kordhaya oo kobcaya, korna u kacaya oo dhammaystirmaya kamaalnimada insaanka, wacala darajatuhu, darajadiisana waa ay kor noqonaysaa. Waman tawahama, qofkii ismoodsiiya, ana almakhluuqa yakhruju can cubuudiyati, makhluuqa inuu ka baxayo addoonnimada Ilaahay, biwajhin min alwujuuhi, si uun inuu ugaga xoroobi karo qof ka Aamina, oo ana alkhuruuja canha akmal, iyo in laga baxay inayba ka wanaagsan tahay, fahuwa min ajhali alkhalqi, uunka Ilaahay kuwa kan ugu jaahilsan wey, bal min adalihim, kuwa ugu lunsanaan badan wey. Aayadahaas ama baabkaas aan dhehe macnahaasuu marka tilmaamay oo sida marka ka muuqato wey. Haddaba aayadaha inta masaladan iyada adiladeeda aan dul marno marka. Qaala tacaala: waqaaluu ittakhada alraxmaanu walada bal cibaadu mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Ilahay wuxuu yidhi markii ay yidhaahdeen Ilahay walad buu yeesho, Rabbina uu ka hufan yaho la tilmaamo, war malaa'igta walad ala ma noqon karo, ma noqon karaan, waa addoommo Ilaahay la maamuusay, bal Ilaahay hadalka lama dhaafaano, kalama hormaraano, amarka Ilahay bay u hoggaansamaan. Ilaahayna iyagoo dhan buu koobay, hore iyo gadaal buu ula socdaa, kuma dhiiradaan xitaa in ay u gelgelyoodaan ama ay u ergoodaan cidaana Ilaahay subxaana wa tacaala raadi ka ahayn. Ilahayna way ka baqaan. Ilahay haddana wuxuu yidhi: waqaaluu ittakhada alraxmaanu walada laqad ji'tum shay'an idda takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alard وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم عدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Markii ay yidhaahdeen Ilahay walad buu yeeshay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala yidhi arrinkaa waa arrin aad aad u foolxun, bal cirarkii iyo baaba saa ku dildilaaci gaaray, dhulkana waxaaba laga yaabaa inuu saa u kala dhambalmo, buuruhunaba ay la soo hoobtaan. Mar haddaad Ilaahay wuxuu leeyahay aad tidhaahdeen, Ilahay waxuu cuntaba maaha, wax alla wixii cirarka iyo dhulka dhex ahaadana ideelkood Ilahay subxaana wa tacala addoommo u yihiin, Ilaahayna waa uu koobay. Yowma alqiyaamana waxay iman doonaan iyagoo mid mid u socdo wey, oo keligeed mid walba waa la xisaabin doonaa. Marka halkee marka xiriirka uu ka yimid wey. Wa qaala tacaala fi lmasiix, markuu Ilahay ka hadlay: in huwa ilaa cabadun ancamnaa calayhi wa jacalnaahu mathala libani Israa'iil. Nebi Ciise waa addoon addoommada Ilaahay ka mida, si gaara lagu galladaystay, mathalna waa loogaga dhigay reer Bani Israa'iil, oo markii laga helay wanama duriba ibni Maryama, tafsiirkeedoo dheere meesha ula laabo. وقال تعالى: وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون. إلهي waxa uu leeyahay mulkan wa khalqan wacabiidan, hadday lahaansho iyo uumis iyo addoommo inay u noqdaan wax alla wixii cirarka dhex ahaaday iyo ardada dhex ahaaday, wax duulka Ilaahay ag ahaadana maba isweynaysiiyaano, habeen iyo maalinna Ilahay subxaana wa tacala xusaan, cibaadada kama noogaan. Wa qaala tacala wuxuu: lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabada lilahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun waman yastankif can cibaadati wayastakbir fasayxshuruhum ilayhi jamiica faama aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati fayuwafiihim ujuurahum ويزيدهم من فضل وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Nebi Ciise oo ay yidhaahdeen nimanka nasaarada waaba Ilaahay yidhaahdeen iskalama weyno inuu Ilaahay addoon u noqdo, malaa'igta Ilaahay muqarabiinta uu ka dhigana saasoo kale iskama weynaysiiyaan. Qofkii iska weynaysiiya Ilaahay cibaadadiisana yowma alqiyama waa la keeni doona. Inta mu'miniinta ahna Ilahay ajirkooda uu dhammaystiraya, kuwa santaagga la yimid oo isweynaysiina Ilahay cadaabu marka u diyaariyey, cid badbaadin kartana ma laha. Ayadu saasay dhaheen. وقال تعالى وقال ربكم ادعوني أستجيب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Rabbigiin wuxuu yidhi anuuni caabuda oo ibarya anin ajiibe ah, Kuwa iska weynaysiinaya cibaadadeedana waxay geli doonaan jahannama iyaga oo liita. وقال تعالى: من آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. Ilahay marka wuxuu leeyahy, Ilaahay aayaadka lagu garan kara waxaa ka mid a habeen iyo maalin, qorax iyo dayax. Ha u sujuudina qoraxda iyo dayaxa, Ilaahay keliya, maadaama uu isagu abuurihii uu yahay, isaga keliya. Haddaadba cibaado gaara u socotaan, keligii un markaa u sujuuda. Hadday marka isweynaysiiyaan, waxaad tidhaahdaa don ladinkama laho, waxaa jira kuwa Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ahaaday oo Rabbi hufa habeen iyo maalin mana noogan. Ilahay wuxuu yihi: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal ولا تكن من الغافلين إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. Ilahay marka wuxuu leeyahay nabiga isagoo la hadlay sal alla alay wasalam, si qarsoodiya si muuqata iyadoo isbihinbiino ay ku jirto Ilaahay xuso, hana u dhexeeyo. Ma aragtay, waa marka Ilaahay sida gaarkaa qofku isu bihinbihinayo, codkana kor ha u dhigin aroor iyo galabba, saa ula imow, iskana ilaali inaad noqotid kuwa Ilaahay ka dhoohan. Haddii qolyahan ay isla weynaadaanna, amaba kuwa Ilaahay subxana wa tacala agtii ahaada oo malaa'iga isma weynaysiiyaanoo Ilaahay bay yaqaanaan sida loogu tasbiixso, isagan u sujuudaan. Wa hada wanaxwuhu, kan iyo waxaa la halmaala, mima fiihi wasfu akaabiri alkhalqi bilcibaadati, oo ay dhex ahaatay tilmaanta lagu tilmaamaya makhluuqaadka Ilaahay kuwooda ugu waaweyn cibaadada lagu tilmaamayo, iyo wadamu man kharaja can dalik, iyo in la haydaarteeya cidda ka baxday cibaadadaas, mutacadidun fi lqur'aani, aad buu qur'aanku ugu badan yahay. Waqad akhbara annahu arsala jamiica arusuli bidalik, Ilahayna wuxuu ka warramay rusushoo dhan inuu taa la soo diray. Faqaala tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilahay wuxuu leeyahay rasuul aan dirnama jirna ilaa haddaanu dirno waxaan la soo dirnay maxay? Aniga unbaa Rabbii caabuda. Wa qaala Ilahay wuxuu yihi: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Ummad walba rasuul baan u dirna, waxaanu la dirnay Ilaahay un caabuda, waxa xunna amaba wixii ka soo harana ka fogaada. Wa qaala tacaala libani Israa'iil, Ilahay markuu la hadlayey reer Bani Israiilna wuxuu yidhi: yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasica fa iyaaya facbuduun. Addoommadayda mu'miniinta ahow, ardada Ilaahay waa midda iyadu ballaaran, aniguna caabuda. Wa iyaaya fattaquuna, fi suurati Albaqara ay ku soo aroortay, anigun markaa iga baqa. Wa qaala tacala: ya ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Daduu Rabbiga idin abuuray, idinka dadkii idinka horreeyana abuuray, uun ka baqa Allahaas caabudo, markaa halkaasi taqwadu ku jirta. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, jinni insiba waxaan u abuuray inay caabudaan, si kale looma abuurin. Qul inii umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu ddiina وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. Waxaad tirahdaa aniga waxaa lay faray inaan Ilaahay keliya caabudo, anuu markaa cibaadadii u baraxtirayo. Waxaa lay faray inaan noqdo inta Ilaahay u hogaansata midka ugu horreeya. Waxaa kaloo tiraahdaa Ilahay unbaa ka baqaya, waxaana ka baqay ilahay haddaan Ilaahay caasiyo maalin weyn baa isugaya. Ilaahay keliyaan caabudaya, isagoo aan keligii aan u baraxtiray cibaadada. Idinku waxaad doontaan caabuday, waa idinka iyo yelkadiini. Wa kullu rasuulin min arusuli, rasuul walba rususha ka mida, iftataxa dacwatahu biadducaa'i ila Allahi, wuxa uu yeeristiisa iyo baaqiisa diineed uu dadka ugu baaqaya diinka Ilahay wuxuu ku furfurtay inuu cibaadada ugu yeero, ka qowli Nuuxin waman bacdahu calayhim assalaam, sida Nebi Nuux ciddii ka dambaysaba ay yidhahdeen: ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruhu, Ilaahay un caabuda, ma lihidina Ilaahay markaa mid la caabudo Ilahay ka sokeeyo. Dabcan nusuustu saasay isu raacraacsan tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa caawa in aan iska dhammeeyo qeybtan biidn illahi subxana wa fi lmusnadi waxaa ku soo raacay Ibni Cumar can inabiyi sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: bucithtu bisayfi bayna yaday asaaca, seef baa layla soo diray oo yowm alqiyaamaha intaan la gaarin, xataa yucbad allahu waxdahu laa shariika lahu, in ilaa Ilaahay keliya laga caabudo idan waxba lala wadaajinayn. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, risqigaygana waxaa la hoos dhigay fallaarti ama warankayga hooskiisa dhexdiisa, bimacnaa jihaadka. Wa jucila adillatu walsigaaru calaa man khaalafa amrii, dulli iyo liidashana waxaa la dul dhigay cidda aniga garab marta amarkayga khilaafta. Waqad tabayana ana cibaadahu hum aladiina yanjuuna min asayi'aati, waxaa caddaada marka kuwa Ilaahay addoommada ah inay yihiin kuwa keliya ee iyagu ka badbaadaya xumaha. Qaala ashaytaanu wuxuu: rabbi bima aghwaytanii lausayinanna lahum fi lardi walauwiyanahum ajmaciin. Rabbu mar haddaad i lumisay, ardadan u qurxinaya waana wada luminaya.
Ilaa cibaadaka minhum mukhlasiin, waxaanse kari doonin kuwa adiga marka addoommada ku ah ee dhabta ah. Qaala tacaala: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ila man ittabacaka min alghaawiin. Ilahi wuxuu yidhi marka isagoo shaydaan la hadlaya, addoommadeeda wax wadaa iyo awood aad u leedahay markaa ma laha, laakiin inta iyagu lunsano ku raacd waa meeshoodii. Waqaala tacaala: fabicizatika laugwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Shaytaan marka uu dhaaranaya wuxuu yidhi: adiga sharaftaadan ku dhaartan wada luminaya, laakiin addoommada dhabta ah iyagu toosan kuwa ma kari kara. Qaala fii xaqi Yuusuf markuu Ilahay ka hadlay wuxuu yidhi: kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Saasaanu u samaynay si aanu uga badbaadinno xumaha, maxaa yeelay Nebi Yuusuf addoommada Ilaahay ee Ilaahay addoommadu ah ayuu ka mid ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi: subxaana Allahi cama yasifuuna ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Markii xumihii laga soo hadla waxaa la yidhi oo shirkiga laga hadlay ayaa la yidhi Ilaahay baa hufan, addoommada Ilaahayna waxaa magalaan oo tafsiir markaa dheero meesheeda u deynayn. وقال تعالى: إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا على ربهم يتوكلون إنما سلطان على الذين يتولون والذين هم به مشركون. Shaytaan ninka la leeyahay wax awooda iyo nufuuda kuma yeelan kara dadka mu'miniinta Ilaahay keliya tala saarta. Wuxuuse laakiin awooddiisu waxa ay ka fuli kartaa un keliya ama ku fuli kartaa qolyaha iyagu markaa isaga ku dabafayshan shirkigana marka la imanay. Wabilcubuudiyati nacata kula man istafaa min khalqihi fii qowlih. Addoonnimadaana uu ku sifeeyey Ilahay subxaana wa tacaala cid walba xushay addoommadiisa ka mida. Waxaa ka mida markuu Ilahay lahaa: wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. Waxaad halkan ku xustaa addoommadeena Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub oo ahaa kuwa iyagu Ilaahay subxaana wa tacaala quwad iyo garashaba siiyey. Waxaanu si gaara ugu xulnay ama aanu ula doorannay inay xusuustaan daarta aakharo, waana addoommadeenna kuwa xulka ah ee aanu dooranno. Waqowluhu baa ka mida: wadkur cabadana Daawuuda da laydi inahu awaab. Addoonkeenna Daawuud xus oo isagu quwadda lahaa, waa mid Ilahay u laabasho badan buu ahaa. Wa qaala can Sulaymaan: nicma alcabdu inahu awaab. Waxaa nicmo lahaaday addoon, waana mid Ilahay u laabasho badan. Wacan Ayuub markuu ka hadlayo: nicma alcabd, addoon baa wanaagsanaaday. Wa qaala haddana: wadkur cabadana Ayuuba id naadaa rabbah. Bal xus addoonkeenna Ayuub markuu rabbigiisa u yeertay. Wa qaala can Nuuxin markuu ka hadlay wuxuu yidhi: duriyata man xamalnaa maca Nuuxin inahu kaana cabadan shakuura. Ee yaa duriyata man xamalnaa maca Nuux, firkii aanu Nuux la jirkii doonta la saarno, Nuux wuxuu ahaa addoon Ilaahay u mahadnaqa. Wa qaala can khaatimi rusulihi markuu nabiga ka hadlayn wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Waxaa hufan Allaha dheelmiyey addoonkiisa Maxameda Masjid Xaraam ka dheelmiyey Masjid Aqsa geeyey. Wahuwa uula alqiblatayni. Halka marka meeshan marka aayad walba waxaa kuu soo baxaysa nebi walba iyo rasuul walba iyo mid si gaara loo sheegay, waxaa si gaara lagu sheegay addoonnimada. Marka waa darajo la gaaro, waa garaado la isu tolo wey. Walidaalika iyadoo nebiga la dheelmiyey oo meeshii ugu sarraysa la gaarsiiyey ayaa waxaa leeyahay cabdahu. Wa huwa masjidkan alqiblatayn alaqsaa dhe uula alqiblatayn. Yani mathalan aan dhehe aan ka hadlay masjidka kan ee Ilahay laga dheelmiyey, wuxuu yidhi uula alqiblatayn. Waqad khasahu Allahu, yani labada qiblo oo ah qiblada laga hadlayo oo dadku macnaha loo jeesto labada qiblo ayuu qibladeedu labadeeda mid ka mida wey. Waqad khasahu Allahu tacaala, Ilaahay baana gaar yeelay, bian jacala alcibaadata fiihi, wuxuu Ilaahay ka dhigay bikhamsimi'at dicf. Hadda inta aanan dhaafin waxaan rabaa inaan saxo, yani hadda laba masjid baan laba waxaan ka hadalnay, almasjid alxaram, Masjid alaqsa. Labadooda yaa qiblo ahaa? Waxaa qiblo ahaa waa tii 16 bil halkee loo jeestay? Bayt almaqdis baa loo jeesanayay, kadib baa waxaa loo jeestay xagga Kacbada. Marka uula alqiblatayni, labada qibla tii ugu horreysay oo ah qibladan Masjid Xaraam hadda aan u tukanno iyo Masjid Aqsa hore loo tukan jiray, Masjid Aqsa ayaa wuxuu ahaa qibladii ugu horreeyey, qibladii ugu horreysay. Taa waa mid. Amaa badanaa dadku waxay dhahaan marka laga hadlay Masjid Aqsa iyagoo leh Masjid Xaraam masjidka ugu horreeya oo ah Kacbada, almasjid annabawi oo ka labaada, waxay dhahaan almasjid alaqsa waa thalith alxaramayn bay dhahaan. Cibaarada iyadaana wax sunnada ku soo aroray markaa ma laha oo maaha, yani wax jira markaa maaha, laakiin ajirka in lagu laalaabay waa sha'ni kale, laakiin in la yidhaha thalith cibaarada cibaaro marka ay dadku yaqiineen mahu. Waqad khasahu Allah bian jacala alcibaadata fiihi bikhamsimi'ati dicfin. Ilahay wuxuu ku gaar yeelay inuu cibaadada uu ka dhigay 500 wax u dhigma, yani 100 kunna waa Maka, kunna Waa Almadiina, halkan waa 500. Waalmaqsuudu bimudaacafati alxasanaati, xasanaadka laalaaban waxaa loola jeedaa, huwa almasjid aladi kan waa micnaha hadda haddaan ka hadlayno Masjid Alaqsa, Masjid Alaqsa qofkii ku tukada 500 oo ajir buu helaya marka leeyahay, waa halkee Masjid Alaqsa? Haddaba masjidka ajirka lagu laalaabayo ee 500 la gaaraya marka la joogo Bayt Almaqdis laga hadlayo, huwa almasjid aladi xaraqahu alyahuudu calayhim lacnat ullah, masjidka ay Yuhuudda gubeen kaasaan ka hadlayna ee ka hadli mayno wax kale ka hadli mayno. Taa inaan ku baraarugtaan. Wayadunu albacdu, qaar waxay moodaan, ana almasjid alaqsa huwa sakhra, dhagaxaa inuu yahay, iyo walqubatu almuxiitatu, iyo qubada saa ugu wareegsan. Walaysa kadalik, arrinkan waa arrin khaldan buu leeyahay ee ku baraaruga. Waqaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: waanahu lama qaama cabdullahi yadcuuh, addoonka ilahay markuu istaaga oo isagoo Ilaahay baryaya. Waqaala: wain kuntum fii raybin ma nazalna calaa cabadina, haddaad shaki kaga jirtaan waxaan addoonkan kusoo dejin. Waqaala: fa awxaa ilaa cabdihi maa awxa, wuxuu Ilaahay u waxyooday addoonkiisa wuxuu u waxyooday. Waqaala: ayna yashrabu biha cibaadu allah, waa ila ay ka cabayaan addoommada Ilaahay. Waqaala: wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna, addoommada Raxmaan, Raxmaan addoommadiisa waa kuwa ardada iyaga oo aan isla weyneyn maraya. Wamithlu hada kathiir, kanoo kale wuu badan yaho, mutacadidun fi lqur'aani, Qur-aankan wuu ku badan. Kitaabkii la magac baxay Alcubuudiya ayaa halkan waxaa lagu sheegay intan aayadada caawa dhan oo deg deg aan ku marnay, waana soo tilmaamay mar walbaba aayadaha wixii faahfaahina meelo kala duwan baanu kaga hadalnay, culamo badan baa duubta tafsiirka, halkaasaad u raadsan kartaa. Intaasaad marka u raadsan kartaa. That's why aan usoo qaatay keliya maxaa muhiima halkaa. Marka waxaa noogu dhammaaday chapter culus oo runtii kitaabka meeshiisa ugu cuslayda ama fasalkiisa koowaad ugu cuslaa iyo intii muqadimada ahayd. Waxaa noo xigi doona insha Allah fasl fi tafaadul biliimaan, in lagu kala tegsan yahay dadku iimaanku ka tegsan yahay, waa darsiga soo socda. Weli.